Waxaan leeyahay maanta Xamse Cabdi Barre, Xamsow, ra'iisul wasaarihii talada dalka kaaga horreeyey Soomaaliya ee aad ra'iisul wasaaraha u tahay, Maxamed Xuseen Roble la odhan jiray, sida laguu magacaabay unbaa loo magacaabay. Magacaabista lagu magacaabay kama dhigna shay kasta oo ummaddan mahlako u horseedaya waad ku khasban tahay inaad Xamse u yeesho. Maanta dowladda aad adigu maanta ra'iisul wasaaraha u tahay waxa ku suntan oo taariikhda ku galay ninkaa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaare kula mida buu ahaa. Damiirkiisaa siiyey madaxweynihii magacaabay inuu jar dalka kala dhaco inuu ka ogolaado. Adiguna maanta waxaad ka ogolaatay orodoo Laascaanood colaad ka soo hori, xaabo in dadka reer Laascaanood aad ka dhigataan ood colaad horle ku shidaan baad ka ogolaatay. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa, Xamsow, haldikudheg baad ka dhigateen dunida Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta waxaad marinaysaan Soomaali iscunaysa, dunidana ka dhacday inaad kaga tagtaan meesha. Xukuumadda Somaliland waxay u dhaaratay inay difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa oy habeen iyo maalin ka shaqaynaysaa dadka reer Laascaanood ee qabashada qaba ama ra'yigan ka duwan qabaa inaanu qancinno, la heshiino, isla fadhiisanno. Waayo waanu is hurrannahay, dhaqan baan isku hurrannahay, dhalashaan isku hurrannahay, deegaan baan isku hurrannahay, dad kala maarmayo oo kala tegaya weligayobna. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inaanu nabadgelyo kusoo dabaallo, nabad helno Somaliland gudaheeda, in nabad laga dhaliyo iyo xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay siday ku gaadhaysaba u fuulaysaa. Waxa taa tu lamida naga go-an by any means, si kastoo ay noogu qaadanayso kos kasta ama inkastoo ay nagu tegayso, inaanu difaacno qarannimada iyo xuduudaha iyaga Somaliland. Nagama aha nabadda iyo raadinteeda iyo udhibrinta iyo baryada iyo sasabuhu tabardarro nagama aha, turaalay naga tahay. Nabadda Somaliland gudaheedana halkaasaan ka taagannahay, dariskana inaan nabad kula noolaana halkaasaan ka taagannahay, inaanu difaacano qarannimada iyadana halkaasaanu ka taagannahay. Daandaansiga iyo colaad abuurka iyo xasaradda qaawan ee Xamse Barrow la soo socoto jooji. Qof wax diidi kara noqo, qof damiirkiisu shaqayn kara noqo, qof garan kara waxa xaabo ummad Soomaaliyeed looga dhigta iyo waxa xal looga dhigi kara kala garan kara noqo. Aday ceeb kugu tahay iyada oo hobiyuhu kugu dhacayo, iyadoo aadan Afgooyo gaari karayn, iyadoo Afisyoone ajanabigu ka taliyo aan lagu baarayo markaad gelayso, inaad midnimo Soomaaliyeed baan xasarad Laascaanood ugu tegayaa tira, aday nusqaan kugu tahay, taarikh xumay kugu tahay. Ku noqon maysid inaad yacni wax kordhisay, inaad balaayo dhigtay kugu suntami doontaa. Ninkii kaa horreeyey waa kaa sharafta maanta ku nool. In ra'iisul wasaare lagu magacaaba in damiirkaaga iyo dadnimadaadii la iibsaday kama dhigna. Qofka ku magacaabay xaq baad ugu lahayd inuu ku magacaabo, xaq dastuuriyana waad leedaho, prime minister baad tahay, ummadna waad matashaa. Ummaddii aad matalaysay baa la godoominayaa, waad raalliaad ku tahay. Tukalaa in xaabo lagu shido colaadda geliya doonaya, raalliaad ku tahay. Sidaad markaa u shaqaynaysaa? Sidaad u fikiraysaa? Adaan kuu naxayna annaga wax nagama qaadi kartid. Aqoonsiga Somaliland wuu iman doonaa, dunidu wayna la macaamili doontaa. Laascaanood buu Xabsi yimid, wax alla waxay ka dhimaysa aqoonsiga Somaliland sugaysa iyo inay dowladnimadeedu taam noqoto mooyaane inay ku nusqaanto looma fadhiyo. Intaasaan kaga baxayaa Xamsiya warkiisa.